Beri buu ku sheegaya, waxbana ha u samayn ee iska dhaaf. Way ka dhacda iyadana qoysaska. Waxaa laga yaabaa gabadha ninkeeda inuu sir u sheegto ee dadka kale la wadaagto. Taasina waa khalad aad u weyn ee gabdhaha ka galaan qoysaskooda. Waxaa laga yaabaa in ninkeeda sirta ku qarsan naago kale ay u sheegto ama waxyaabaha gurigeeda ka socda inay dadka la wadaagto, weliba dadkaasoo cidna ka caawin karin. Marka dadkaasoo kaleeto iska ilaali. Waxaa kaloo jirta gabdhuhu in ay nimankooda la wadaagaan dhibaato hore usoo gaartay, dhibaato familka kaga timaaday, nin horuu qabi jiray dhib kaga yimaaday, nolosheeda hore dhibaato soo martay inay uga soo sheekayso, uu u adeegsado markasta, uu kaga u isticmaalo ul ahaan. Hadday istiraahdo naftaada kala hada, uu yiraahdo aniga bay cid kalaaba haysataa, naa cid kaloo ku rabta male, anaa ku rabay, anaaba waxaan kugu qaatayba, uu ul u isticmaalo isku dayo oo dhibaatadeedii uu hub ahaan ugu isticmaalo. Marka gabarey, ka feejigno. Gabdha badan waxaa looga faa'iidaystaa, laguna dhibaataystaa qofka inay la wadaagaan saaxiibkeeda ama ninkeeda nolol hore oo dhibaata oo soo marta. Marka hore marka qofku wuxuu iskaa kaa dhigayaa inuu fursad ku siiyey, inuu qofku fahmay yahay dhibaatadaada, hadhowna gadaal ayuu kaaga keenaa oo wuxuu isku dayaa inuu wax alla waxaa kaa burburiyo. Marka dadkaasoo kale ka feejigno. Qofka afaraad ee aan kula wadaagi doono waa qofka daraamada badan, waa qofka cabashada badan, mar walba dhibaatuu sheeganaya. Goobaha shaqada waad ku aragtaan dad noocaas oo kale ah, qofku dhahaya maamulka inacab, shaqaalaha kulligood ma jecla, geeska ay geliyaan, way ixaantaan, shaqada ay ugu badiyaan, way i dhibaateeyaan. Haddaad fiirsid wax gaara oo dhib oo cid ku haya ma jirto, laakiin isaga aaminsan. Mar walba waa uu cabanaya, maamul buu ka cabanaya, shaqaaluu ka cabanaya, shaqada loo dhiibuu ka cabanaya, deegaanka shaqada lagu qabanayo ka cabanaya. Mar walba waa qof iska dhigaya victim. Waxaaba laga yaabaa dadka inuu isagu dhibaato ku hayo, in shaqaalahan dhibaatadiisa iyo dabeecad xumadiisa ay isku fahmi waayeen. Qofkaasoo kale naftaada dhibaato ku yahay maalin kasta daraamadiisa. Waxaa laga yaabaa in dadka uu ku nacsiiyo. Dad waxaa jira dadka nacsiiya oo haddii aad goob ka wada shaqaynaysaan oo kaleeto, qof buu kugu diray maanta hebel waa xun yahay, waxaan kale igu sameey, waxaan igu sameey, waxaan igu sameey. Waxaa laga yaabaa waxaas oo dhan inay been tahay, ama uu nabayo uu waxaan oo dhan dusha intuu karka ka saaro uu qof xun qofkii ka dhigayo. Qofkii markaa hadhow isbarataan aa dhahaysa, walaa qofkan qof fiican buu ahaa oo waxaan uu beena muxuu uga sheegay. Ku aragtee dadaas la shaqaysaan oo dabeecadaha noocaas oo kale leh. Waxaa kaloo familadana iyadana waa ka dhex jirtaa qof cabasho badan. Walaalada, ilmaadeerta, qaraabada waa lagu arkaa qof cabasho badan. Isagaa loo roon yahay, wax fiican baa la siiyaa, dadka waa looga roon yahay, intaa baa cabanaya, waa lii neceb yahay, layma rabo, hebel baa liiga neceb yahay, meel kalaa layga arkay. Waxaa laga yaabaa dhibaato inuu isagu naftiisa ku qabo, cid neceb oo meel u taagan aanay jirin, laakiin isagaa wuxuu iska dhaadhiciyay laguma rabo. Dumarkoo kale waa ku jirtaa iyadana qof noocaasoo kale ah oo maanta dhan dhibaato waxay ka sheekanaysaa ninkeeda, sidan buu ila dhaqmaa, biil fiican ma siiyo, nolosha guriga waa igu xuntahay, kan buu i yeelaa, waa i dilaa. Maanta dhan waxay kuu sheegaysaa xumaan, dhiiggii boqolkiiba ku geynaysaa, haddana ma rabti inay iska bedesho. Qofkii qofba qofka u wanaagsan, waxaa la nafba ninkii u wanaagsan doontay maogta. Marka waxay qof waxaa jira noocaasoo kale waa cabasho badan. Gabdhaha sideeda banaanba oo caqligooda u saaxiibka iyo sidoo kale wiilasha fiicanba, haddii qof dhibaato badan uu noloshiisa soo galo, qofka waxaa la fiiriyaa inuu isbedel horta diyaar u yahay. Ninku ama naagtu haddii isbedel diyaar u tahay, qofka fursadaa la siiyaa uu isku bedeli karo. Haddii kale uu qofku isbedel ahayna, qof aan isbedel diyaar u ahayn ma bedeli kartid. Marka caafimaadka ka fakar, dadkana Ilaah unbaa qancin kara, adigu ma qancin kartid. Dadka daraamada badan noloshaada ka fogey. Qofka shanaad waxa weeye qofka kugula tartamaya adigoon ogeyn. Saaxiibkaabu iska kaa dhigayaa, laabtuu ku gelinayaa, mar walba wuxuu isku dayayaa in uu qofku dhow yahay, laakiin saaxiibkaaga ma aha. Markaad u sheegtid wax yaroo guuloo ka mid a shaqadaada inaad ka gaartay, wuxuu karaa see ku heshay, maamulkaa kuu roonaaday, wallahi maamulkan cadaalad ma aha, amba waa sameyn lahaa waa iska dhaafay. Ama intuu baxo shaqaalaha kale u tago ayuu kugu darayaa, uu leeyahay walaa qoftii waa loo dadaalay, nin jeclays baa meeshaa ka jirta. Haddii aad aragtay qaybta commentiga igula wadaag. Waxaa kaloo jirta in qofku Dadka qaarkood iyagoo kula shaqaynaya saaxiibo iskaa kaa dhigayaan, laakiin waxay rabaan inay ogaadaan meeshay wax ku marayaan, war inay kaa helaan, sidoo kale ay kuu adeegsadaan hadhow, kuu isticmaalaan weaknesskaaga inay kugu dhibaateeyaan. Ee qof ha isla shaqaysiin, saaxiibkaaga ma ahee. Waxyaabaha kuu khaaska ah afkaaga ka xiro, hana u sheegan sirtaada. Haddii aad aragtid qof saaxiibkaaya oo markaad guul u sheegatidba comparison kugu samaynayo, haddii aad aragtid qof saaxiibkaaya oo markaad guul wax noloshaada ku saabsan aad gaartay aad u sheegtid tallaabada kaa gaabsanaya, ka fogow, dantaada kuma jirto, caafimaadkaaga ilaasho. Waxaa kaloo jirta in qof kuu dhow, saaxiibkaaga ah ama familkaaga ka mid ah, uu tartan gudaha kuula jiro. Walaalaha qaarkood way ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa saaxiibada, waxay ka dhacdaa nin iyo naagtiis xataa way ka dhacdaa. Hadii gabadhu ninka ka shaqo fiicantoo kaleeto, ninku caqligiisu badnayn, waxaa laga yaabaa inuu comparison galo, amba shaqadaasoo kale, shaqadaad heshay mid ka fiican baan haysa heli lahaa, anaa iska diiday. Waxaa laga yaabaa gabadhiisa, xaaskiisa inay dukaan yar meel iska furfuratay ama achievement nolosha ka mida ay gaartay oo isagu dareemo inay ka sara martay, su isugu qanciya marka naftiisa iyaduu liidaya. Way dhacdaa. Shantaa qofood oon kuu soo sheegay marka naftaada haddii ay saameyn ku yeeshaan, fadlan ka fogow, ilaasha naftaada. Caafimaadkaagu waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Wax aadan xelin karin haddii ay tahay, xilli hore ogow. Maskaxdaada ayay kusoo laalaabanayaan, weligaana kama bixi doonaan. Marka shantan qofood aan kuu soo sheegay waa sun, waa musiibo qofka noloshiisa ku noqota, caafimaadkaagu dhibaateynaya, horumarkuu kaa hor istaagaya, xasiloonida naftaadaad ku waayeysaa. Iska ilaali, kana taxadar. Qof kasta saaxiib maaha, qof kastana kuu ilaalin maayo caafimaadkaaga iyo caafimaadkaaga adigaa ka mas-uula. Fideoga haddii aad ka heshay, waxyaabahaad nagu dari lahayd, haddii aad nala wadaagi lahayd sheeko kaa qabsatay goob shaqo aad ka shaqaynaysid, fadlan qaybta commentiga nagula wadaag. Faalladaada iyo commentigiinu iyo fariimihiinu aad ayay muhiim noogu yihiin. Hana iloobin inaad pageka follow garaysid. TikTokna waxaa noogu qoran Maandhis Broadcast. Iyadana waxaan rajaynayaa inaad soo follow garaysaan. Facebooka sidoo kale waa Maandhis Broadcast oo idin leh.